Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo dib u soo celiya xiriirkoodii iyo heshiis aan caadi ahayn oo ay wada saxiixdeen labada dowladood. Dowlad goboleedka Jubbaland oo markii ugu horreysay fahantay cadowtooyada Kenya iyo dacwad rasmi ah oo ay ka gudbisay dowladda dalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay gacanta ku soo dhigtay ganacsatadii walxaha qarxa ka soo dejin jirtay magaalada Muqdisho iyo xukun culus oo garadda loo gelinayay raggaasi. Dowladda Nigeriyana waxay shaaca ka qaaday geerida hogaamiyihii ururka Boko Xaraam ee dhibaatada ba'an ka geystay gudaha dalkaasi Nigeria. 30 qofoo dad ka badan oo ku geeriyooday shil tareen oo ka dhacay gudaha dalka Bakistan iyo madmadow culus oo soo kala dhex galay madaxda sare ee dalalka hodanka ah ee laysku yidhaahdo G7. Qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran u diyaargarooba saaxiibayaal, ayaynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Imaaraadka Carabta ayaa dib u soo celiyey xiriirkii labada dal, iyadoo heshiis aan caadi ahaynna ay labada dowladood wada saxiixdeen magaalada caasimadda Muqdisho, kadib kulan gaar oo ay ku yeesheen safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan Al Hamaadi, iyo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayay kaga wada hadleen arrimaha guud ee Soomaaliya. Kulankan intii uu soconayay, labada mas-uul waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa iskaashiga u dhexeeya Imaaraadka iyo xafiiska UN-ka ee Soomaaliya, habka waxqabadka wadajirka ah ee lagu taageerayo amniga iyo xasiloonida dalka iyo arrimo kale oo dhowra. Mister Alhamaadi ayaa waxa uga mahad celiyay ergeyga Qaramada Midoobay sida uu doonayo xoojinta xidhiirka labada dal, iyadoo Swanna dhankiisa uu ku ammaanay dadaalka isdabajoogga ah oo dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ay ku soo dhoweysanaysa Soomaaliya. Intaasi kadibna waxaa bilowday sare u qaadista xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo sidoo kale soo celinta, iyada oo laga shaqaynayo sidii daaqada looga saari lahaa loona sii tirtiri lahaa xiriirka madmadow ee muddo ka dhex jiray labada dowladood ee Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Madmadowgan oo soo bilowda tan iyo markii Imaaraadka Carabta uu shaaca ka qaaday in ay Soomaaliya u aqoonsan yihiin dowlad kumeel gaar ah madaxweyne Farmaajo 8-dii Febraayo ee uu dhammaaday mutaxileedkiisa kadib, taasoo ay si adag kaga dhiidhisay wasaaradda arrimaha dibadda. Mar kale waxaa sii socdaalay kulamada isdabajooga si loo soo celiyo xiriirka labada dal. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya, mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaani. Kulan gaar ah oo yeesheen labada mas-uul ayay waxay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, kaasi oo sanadihii ugu dambeeyey ahaa mid aan wanaagsanayn. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay isla soo hadal qaadeen sida dowladda Imaaraadka Carabta ay kaalin wanaagsan kaga geysan lahayd sare u qaadista taageerada Soomaaliya ee dhanka ka hortegista fatahaadaha kusoo noqnoqda gobollo ka tirsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dhaadhiciyey safiirka Imaaraadka Carabta in dowladdiisu ay ka waantowda wax walba oo keeni kara madmadow soo kala dhexgala labada dal, si loo sii amba qaado xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya. Tallaabadan ay qaada dowladda Soomaaliya ayaa bidhaaminaysa hanaanka ay u marayso soo dhisidda kaabayaasha hoose iyo xiriirada sare u qaadista u baahan iyo kuwa la nooleynayo ee dib loo soo celinayo ee dowladaha madmadowga soo kala dhex galay, si horey loogu sii dhaqaajiyo dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, Imaaraadka Carabta ayaa haatan Soomaaliya usoo diri doona shixnado kala duwan, kuwaas oo uu taageero ballaaran ugu fidinayo si looga hortago arrimo kala duwan oo bini'aadnimo oo ka jirta gudaha Soomaaliya, taasoo ay ugu horreyso arrinta fatahaadaha oo faraba'an ku haysa gobollo dhowr oo ka tirsan Soomaaliya. Qodobka xiga markaanu eegnana saaxiibayaala, maamulka Jubbaland waxaa markii ugu horreeyey ay fahmeen cadowtooyada dowladda Kenya ay ku hayso Soomaaliya, iyadoo dacwad rasmi ahna laga gudbiyey dowladda dalkaasi Kenya. Madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa shir guddoomiye kulan gaara oo golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo golaha amniga ay si deg dega kaga yeesheen xaaladaha guud ee deegaanada maamulkaasi, waxaana kulankaasi la tilmaamay in lagu gorfeeyay arrimo dhowra. Kulanka intii uu soconaya waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaybta ka ah golaha amniga, saraakiisha kala duwan iyo kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika AMISOM wakiilo ka socday. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, xoreynta gobolada Jubbada Dhexe iyo dagaalada kale ee waa deegaanada kale ee ka maqan gacanta Jubbaland iyo u diyaargarowga sugidda amniga. Waxaase kulankan si gaara loogu soo hadal qaaday arrinta duqeymihii ciidamada Kenya maalmo ka hor ay ka fuliyeen deegaano hoos.
Degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaasoo waxyeello xoogan ay kasoo gaartay dad shacaba. Maamulka Jubbaland waxay qireen sii socoshada dhibaatada Kenya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed in aan loo dulqaadan karin, waxaana wacad ay ku martay in ay qori doonto warqad ka dhana dowladda dalkaasi Kenya si looga hortago dhibaataynta ay ku hayso dadka shacabka ah. Dowladda waa dowlad goboleedka Jubbaland waxay tilmaamtay in iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay la wadaagi doonaan cid walba ay qusayso arrintaasi sidii loogu magdhow siin lahaa dadkii shacabka ah ee ku dhintay ama ku dhaawacmay duqayntii ay gobolka Gedo ka fuliyeen ciidamada Kenya. Diyaaradaha Kenya ayaa duqaymo aan loo meeldayin ka fuliya qoobo dhowr ah oo ka tirsan Soomaaliya, taasi oo khasaare xoogan gaarsiisa dad rayida. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa horey u sheegay in taasi ay u saari doonaan guddi baaritaana, maadaama ay walaac xoogan ka qabaan dhibaatada dadka shacabka ay u geysteen dowladda dalkaasi Kenya. Warkayga ayaa, saaxiib yaal, weli isha ku haysaanay. Dowladda Soomaaliyana waxay markii ugu horreysay gacanta kusoo dhigtay ganacsatadii walxaha qarxa kasoo dejin jirtay Muqdisho, iyadoo xukun culusna gorodda loo gelinayay raggaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa kasoo hor muuqday ilaa iyo toddoba eedeysane, kuwaasoo loo haysto in walxaha qarxa iyo sidoo kale kiimikooyin kala duwan oo laysku daro ay kasoo dejin jireen garoonka diyuuradaha iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada caasimadda Muqdisho. Raggana u badan ganacsato caan ka ah magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in ay aada xiriir dhow ula leeyihiin, taasina ay sahashay in magacooda lagu soo raro walxaha qarxa, kuwaas oo qaarkood ay ka samayn jireen lacago aan caadi ahayn. Nin u dhashay dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa la tilmaamay in kaalin mugla uu ka lahaa soo dejinta iyo soo qaadista alaabahan, taasi oo Soomaaliya sheegtay in ay baaritaano dheeraada ku samayn doonto ninkan iyo macluumaadkiisa. Ha yeeshee, kulanka gaarka ah oo laga yeeshay raggan iyo maxkamadii la isku arkay waxaa la tilmaamay in ugu dambeyn uu go-aan ka soo saari doono kiisaskan cidda gacanta ku haysa, sida uu shaaciyey Xasan Cali Nuur Shuuto, ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida. Dhammaan raggan toddobada ah waxaa loo tilmaamay in ay dhibaato ba'an ku hayeen shacabka, islamar ahaantan ay ka shaqaynayeen soo dejinta alaabta halista badan oo ay ka mid yihiin kiimikooyin nafta guba, qaarkoodna dhibaato ba'an lagu gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan geyiga Soomaalida. Warka iyaga ayaa, saaxiibayaal, daawanaysaane qodobo dhowr ah oo ku jirana waa inoo soo socdaane. Markana qodobka xiga markaanu eegno, haddii aan fiirino, dowladda dalkaasi Nigeria ayaa shaaca ka qaaday in ay dishay hogaamiyihii ururka Boko Haram ee dhibaatada ba'an ka geysan jiray gudaha dalkaasi. Dowladda dalka Nigeria ayaa shaaca ka qaaday in ugu dambeyn uu geeriyooday ninkii lagu magacaabayay waa guddoomiyaha ama ninka ugu sarreeya ururka Boko Haram ee ka dagaalama gudaha dalkaasi, iyadoo arrintaasina si weyn durbah ay wax kaga qoreen warbaahinta gudaha ee dowladda dalkaasi Nigeria. Sida laga soo xigtay cod ay duubeen maleeshiyaad ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ee Boko Haram, hogaamiyihii kooxdaasi Abubakar Sheekua ninka la yidhaahdo ayaa isdilay ugu dambeyn kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Codka ay heleen wakaaladaha wararka kooxaha isku magacaabay Dowladda Islaamiga ee Galbeedka Afrika ayaa sheegay in Abubakar Shekau uu u dhintay qarax ismidaamin ah. Bishii hore waxaa la sheegay in Abubakar Sheeka uu dhintay, halka marar badan oo horena la sheegay inuu geeriyooday. Hase aatee, dowladda dalkaasi Nigeria ayaa ugu dambeyn arrintan xaqiijisay, taasi oo dad badan ay ku noqotay lama filaan kadib markii ninkan u geeriyooday dhaawac uu isagu isgaarsiiyey, sida xogaha kala duwan ee laga helay ay sheegayaan. Saaxiibayaal, gabangabada ayaan taagannahay, qodobada ugu dambeeya ee warkayga ayaan kusii siqaynaaye. Qodobka xiga markaanu eegnana, saaxiibayaal, 30 qofood dad ka badan ayaa dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray shil tareen oo ka dhacay koonfurta dalkaasi Bakistan, sida warbaahinta kala duwan ay qorayso. Laba tareen oo xooli ku socda ayaa isku dhacay koonfurta dalka Bakistan, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 30 qofood oo rakaaba, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Bakistan. Saraakiisha caafimaadka ee tuulooyinka ayaa waxaa iyaga oo ka shaqaynaya halkaasi ay soo saareen dadka ku dhintay. Ilaa iyo 25 rakaaba ayaa weli ku xayiran burburka tareenka Millat Express. Mas-uuliyiintuna waxay isku dayaan in ay daabulaan mashiino culusna ay adeegsadaan si dadkaasi loo samata bixiyo. Muuqaalo laga duubay taleefanka gacanta oo laga daawaday telefishinka kana soo muuqday goobta ayaa waxaa muuqday burbur xoogan. Muuqaalada TV-gana waxay muujiyeen gawaarida gurmadka degdega u qaadaya dhaawacyo aan xisaab lahayn. 75 ruux dad ka badan ayay waxyeeladu gaari kartaa sida la sheegaa. Ha yeeshee, waxaa sii kordhaya shilalka tareena ee ka dhacaya gudaha dalkaasi Bakistan, taasi oo loo aaneeyo xawliga sare ay ku socdaan tareenada iyo wadooyinka qaarkood oo weli ah.
Kuwa aan u diyaarsanayn, isla mar ahaantaanan xamili karin tareenada xuliga ku dhaqaaqaya. Gabangabada warkayga ayaan taaganahay, saaxiib yaal. Qodobka ugu dambeeya markaanu eegnana, ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK, ninka la yidhaahdo Boris Johnson, ayaa codsi cusub waxa u gudbiyey dalalka ay dowladiisu ka mid tahay ee hodanka ah ee loo soo gaabiyey G7. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK Boris Johnson ayaa waxa uu la tilmaamay in uu ku boorin doono madaxda ka qaybgalaysa shirka G7 ee la filayo in Jimcaha soo aadan uu ka dhaco magaalada Cornwall ee caalamka oo dhan la gaarsiiyo tallaalka xanuunka corona. Dalalka Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Yaabaan ayaa sheegay in tirada tallaalka ay deeqi doonaan mashruuca wadahadalka ama wadaagga tallaalka caalamka ee COVAX ay maamusho hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dalka Ingiriiska waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u saameeya xanuunkan, waxaana u dhintay kumanaan ruux, halka boqolaal kalena ay la jiifaan. Ha yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa haatan weydiisan doona madaxda dalalka kale ee G7 in caalamka oo idin la gaarsiiyo si dalkiisa uu si weyn kaga faa'iidaysto. Haddaad nagu cusubtaan, nagu soo biro, subscribe saartan. Kulan dambe intaan ka kulmeyno, nabaadin.